Haatanna waxaa dhinacayga taagan daadayaal Mawliid Xuseen Caydiid. Mawliid wuxuu isaguna ka mid yahay wariyaasha tababarkan qaatay. Mawliid waxay nooga warrami doonaa doorka ay wariyaasha ku leeyihin ka waranka arrimaha deegaanka iyo tababarkani faa'iidada uu leeyahay isaga, maadaama uu markii labaad uu ka qayb gala ay tahay. Mawliid baan soo dhaweynaya.
Warbaahinta Carre Edeg iyo Naciimaba aad iyo aad bay umahadsan yihiin. Tababarkan waa markii labaad ee aanu halkan ku qaadanno, iyadoo wariyaal kala duwan lagu tababaray sidii ay uga warrami lahaayeen deegaanka iyo arrimaha isbeddelka cimilada. Arrin aada u wanaagsan bay ahayd inaanu baranno oo markaasi aanu wax badan, xoog badan ka helno. Kooxda tababarkan bixinaysay ee IGAD ka socotayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Tababarrada caynkan oo kale ahi waxa ay muhiim weyn u yihiin warbaahinta, maadaama warbaahintu ay dadka u sheegayso isbedelada cimilada oo dhibaatooyin ba'an bulshada ku keeni karaa haddaan xogo la xidhiidha aan lala socodsiin. Aad baad umahadsantahay.